Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Muddo 2 sano ah kadib ayay dadka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, waxay dareemayaan nabad iyo neecaw, iyagoo dib ula kulmay eheladooda oo xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jiray muddo aad u dheer. Haddaba war deg dega oo hadda soo dhacaya ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil 154 qof oo maxaabiistii lagu balansanaa in laga masaafuriyo Daanta Galbeed ayay waxay ku wareejinaysaa daqiiqadaha soo socda Masar, iyadoo Masarna ay kusii wareejin doonto dhanka Qatar. Sidaan la socno, Israa'iil waxaa lagu balansanaa inay sii dayso 250 qof oo maxaabiista Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii Israa'iil, sida hadda la arkaya, 154-tan qof waxay u aragtaa kuwo markaasi amniga gumaystaha Israa'iil dhibaato xoogan gaarsiin kara, iyadoo markaasi sheegtay in dadkan marnaba aysan suurtagal ahayn in dhanka Daanta Galbeed iyo sidaas oo kale marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo sidaas kale marinka Gaza la geeyo. Marka hadda waxaa socota dadkan sidii loogu wareejin lahaa Masar. Arrimahan iyo maxaabiista isweydaarsiga ee weli dhiman, wixii kasoo kordhaa dib ayaynu ka arki doonaa, iyadoo Israa'iil run ahaantii laga doonayo in 1000 qof iyo wadartood ay markaasi ay geyso gudaha marinka Gaza si markaasi eheladooda ay dib ula kulmaan, iyadoo aan la soconno xaaladda marinka Gaza ka jirta. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu iyo wasiiradiisii iyo saraakiishiisii waxaa qaracan weyn ku noqotay muuqaalada laga soo duubaya gudaha marinka Gaza. Gudaha marinka Gaza, sidaan la soconno, burbur xoogan ayaa ka jira oo Israa'iil xitaa bilihii ugu dambeeyey waxay u dhaqaaqaysay inay dhulka ay dhigto fooqaqii ama dabaqyadii ugu dambeeyey magaalada ku yaalay. Marka haddana waxay arkaysaa iyadoo yani iska caabinta Falastiiniyiinta ama guud ahaanba shacabka Falastiiniyiinta ay u dhaqaaqeen in magaaladoodii ay dib u dhistaan, wadooyinkii ay baneeyaan, sidaasi oo kalena guri walba oo magaalada Gaza ka badbaaday burburinta Israa'iil in dayactir lagu sameynayo oo dadkii ehladoodii guryahoodii ay xaxaaqanayaan oo guri walba noloshii ay dib ugu bilaabanayso. Arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil ay ahayd wixii ay diidanayd, oo Israa'iil waxyaabaha ay diidanayd waxaa ka mid ahaa in dadka reer Falastiin meel ay madaxa dhulka dhigaan inay waayaan. Sidaasi oo kalena Israa'iil waxay muujinaysaa inay ku fashilantay ujeedadeedii ahayd in dadkan ay ka qaxayso dhulkooda, oo maadaama yani Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu iyo madaxdiisii kale sida Ben Gvir iyo Smotrich, xoogga ay saarayeen in magaaladan Gaza la dejiyo dadka Yuhuudda ah, arrinkaas oo run ahaantii fashil kusoo dhammaatay. Wixii arrimahan kasoo kordhana, biidni Illah, dib ayaan halkaan kala soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, sidaan la soconno, madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu soo gaaray gumaystaha Israa'iil. Wuxuu khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesset, laakiin khudbaddii markii daqiiqado yar ay socotay ayaa waxaa banaanbax ku horsameeyey laba xildhibaan oo asalkooda ay yihiin kuwo Carab ah, kuwaas oo la soo baxay boorar ay ku qoran yihiin xasuuq ay Israa'iil ka geysatay gudaha marinka Gaza. Arrinkaas oo madaxweyne Donald Trump qaracan ku noqotay, maadaama dadka yani hareerihiisa fadhiya ay yihiin oofaaro oo dhan, yani isaga keligiis uu ku dhex jiro, ayuu wuxuu ogaaday waxaan ka dhex qaylinaya ooyay yihiin odaygii. Marka isla markiiba labadii nin waa la qabtay, waa lala booday. Kadibna fajici isagoo ku dhacay waxaa lagu qariyey sacab oo waxaa la yidhi: "Sii soco, madaxweyne Donald Trump, adiga ayaa ah nin yani nin geesi ah." Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa kaarkiisii ugu dambeeyey ka xoqanaya madaxweyne Donald Trump. Waxa uu markaasi ammaan u soo jeeday madaxweyne Donald Trump, isagoo ku sheegay in uu yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Israa'iil ee Israa'iil aad ugu roonaaday. Sidaasi oo kalena waxa uu madaxweyne Donald Trump ugu mahadceliyey qaybtii uu ka qaatay ama doorkii uu ka ciyaaray soo celinta maxaabiista kuwa nool iyo sidaas oo kale kuwa markaas la filayo in dhintay ee iska cabinta Falastiiniyiinta ay kusoo wareejin doonaan. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu ammaan gaara usoo jeediyey madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku yidhi: "Adiga madaxweyne Donald Trump waxaa tahay saaxiibka ugu weyne Israel weligeed ay yeelato. Madaxweyneyaasha Maraykankan midna yani waxaad adiga u qabatay uma aysan qaban." Marka waxaa laga yaabaa arrinkaas laf ahaanteeda inaad isweydiinayso, maxay tahay Trump waxa uu u qabtay Israel oo aysan u qaban madaxda kale, Biden, George Bush, sidaasoo kale Obama, Clinton, yacni kuwii kale waxaysan u qaban oo ninkan kaliya u qabta maxay tahay? Runtii kuwii kale oo dhan aan hadda magacyadooda soo xusay, Cid aanan Israel wax u qaban ma jirto oo ay ku difaacaan gardaro iyo baadil, laakiin sidaas oo ay tahay, ninkan waxyaabaha uu qabtay weligood cid kale u qabata ma jirto. Maxaa ka mid ah marka waxyaabahaasi? Waxaa ka mid ah aqoonsigii magaalada Qudus. Qudus ayuu wuxuu u aqoonsaday inay tahay caasimad yacni Israel iyada ay leedahay. Sidaas oo kalena weliba isagoo ku dhiirigelinaya Israel, safaaraddii Maraykanka ku taalay Talaabiib ayuu soo raray oo wuxuu ka furtay magaalada Qudus. Waa arrinka koowaad, in yacni Qudus uu u sharciyeeyey Israel in iyada ay leedahay. Midda labaad, aqoonsiga buurta Golan ee Israel 1965-tii ay ka qabsatay Suuriya, in uu yidhaahdo Israel adiga ayaa iskale. Arrinkaas oo xitaa caalamka oo dhan ay u aqoonsan yihiin buurtaasi ama dhulkaas loo yaqaano Golan in Suuriya ay leedahay. Laakiin madaxweyne Donald Trump warqad ayuu soo saaray oo wuxuu yidhi Israa'iil ayaa iska leh. Waa arrinka labaad oo u qabtay dhul ballaarsiga Israa'iil uu u sharciyeeyey. Mid saddexaad waxay tahay qorshaha nabadda ee loo yaqaano Deal of Century. Qorshahan waxa uu soo jeedinayaa oo madaxweyne Donald Trump uu Israa'iil ugu ronaanayaa in yacni Israa'iil ay xaq u leedahay inay sii ballaarsato dhulkeeda oo Daanta Galbeed markaasi ay waxay doonto ay ka qaadan karto. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxay tahay heshiiskii Ibraahimiyadda ee dhacay 2020-kii, ama waxa loo yaqaan Abraham Accord, oo yacni uu xiriirka uu sameeyey Israa'iil iyo wadamada Carabta, gaar ahaan Baxrayn, Imaaraadka, Morocco iyo Sudan, ee yacni xiriirkii uu dhex dhigay ee lagu magacaabay heshiiskii Ibraahimiyadda. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee madaxweyne Donald Trump uu Israel u sameeyey waxaa ka mid ah in cadaadis aad u daran la saaro Iiraan. Waxaan la soconnaa madaxweyne Donald Trump inuu ka baxay heshiiskii wadamadii reer galbeedka iyo Maraykanka kala dhexeeyay Iiraan. Sababtuu u sameeyena wax kale ma ahayn si uu u qanciyo oofaarkii Netanyahu uu habeen iyo maalinba ka walwalayay in Iiraan yacni duulaan ay kusoo qaadi doonto dhanka gumaystaha Israel. Marka run ahaantii haddana markii dagaalkii uu dhacay oo 12-kii cisho dagaalka uu socday, Maraykanka kaalmo buuxda ayuu siinayey Israel, isagoo weliba dhanka Israel keenay diyaarado dagaal iyo maraakiib. Dhanka kale waxaan la soconnaa 10-kan bilood oo keliya madaxweyne Donald Trump xilka uu hayo waxa uu ku bixiyey Israel 34 bilyan lacag ah oo yacni hub iyo sidaasoo kale dhaqaalo uu ku waaridayay Israel uu keenayay. Waana madaxweynihii wax badan Israel u qabtay. Runtii madaxweynayaashii kale ee soo maray, Bill Clinton, George W Bush, Obama, dhammaantood yani cid walba waxbay u qabatay oo Israel yani gardarada ayay markaas ku taageerayeen. Laakiin waxaan sidaasoo kale la soconnaa in Bill Clinton 93-dii yani Israel yani uu ku cadaadinayay nabad inay la qaadato Falastiiniyiinta, gaar ahaan heshiiskii Oslo in yani uu isku keenay Carafaad iyo ninkii kale ee markaas Israel ka talinayay. Runtii sidaan la soconno, dagaalka marinka Gaza waa uu istaagay ayuu Netanyahu maanta sheegay, laakiin haddana run ahaantii jihadii isaga uu doonayay ayay weli wax u socdaan, yoolkii siyaasadeed isaga uu doonayay, isagoo weliba aakhirkii ugu dambeeyey xoqanaya kaarka madaxweyne Donald Trump. Sidaan la soconno, maanta galinkii hore Masar waxay sheegtay ama Cabdifatax Siisi uu sheegay in oofaarkii Netanyahu uu qayb uu ka noqon doono shirka maanta ka dhacaya Sharm Sheikh. Haddana goor dhoweyd madaxtooyada Masar ayaa waxay soo qortay in Netanyahu shirkaasi uusan qayb ka noqon doonin xaalado ama sababo xagga diimeed ee dhanka Yuhuudda ah. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana halkaan ay idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah.